Asalaamu calaykum waraxmatullah, asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka maxaa update? Wararka isboortiga ayaan fiiri doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe recovery ayuu sameynayaa. Ninkan injury ayuu ahaa maalmahan xoogo Real Madrid, inkastoo kulamadanba aan la dheelin, laakiin kulankii finaalkii Copa del Rey injury uu ahaa, waa lagu gadaal laga keenay. Xitaa free kick u dhaliyay maahan, qaab ciyaareedkiisa xitaa zaid ma ahayn. Marka ninkii hadda waxaa lagu leeyahay waxaa la rajeynaya inuu dib usoo laabto. Markaa warinayso training wuu kusoo laabanaya ninkan, inuu fit soo noqda la rajeynaya leeyahay. Xitaa saaka waxaa leeyahay Ansu Fati waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilaawdo kulanka maanta Barcelona ee ciyaarayso horyaalka. Hans Flick wuxuu leeyahay ninkan waa kusoo bilaabi doonaa ayuu leeyahay. Marka kulley ninkan maalmahan waa kaamida laga daba dhigtay, war ninkii aawe, war ninka aawe. Hadda wuxuu leeyahay inaan kusoo bilaaba laga yaabaa kulanka maanta uu ciyaaro ninkan line up ayuu leeyahay. Ninkii ahaa Xabi Alonso Al Hilal ayaa waxay doonaysaa inay maaragtay ay managerka ay ka dhigato Al Hilal waaya macalinka la buru rabaa. Abaaba ninkaas maxay kusoo meel mareen? Waraa joogta hadday kugu bilaabato dulqaad ma jiraya. Hadda Xavi Hernandez, waa Xavi Hernandez macalinka hore Barcelona ayaa lagu leeyahay waxay doonayaan inay hadda qaataan ninka awalba Sacuudiga ka yimid, Al-Shabaab meelahaas macalinka ahaa. Marka hadda Al Hilal ugu dambeyn waxay leeyahay macalinka inay ceyriyaan ay rabaan, ay Xavi Hernandez macalin ka dhigtaan, waa hadduu isaga ka aqbalo. Ninkan kooxo uu weyna sugaya asma hadda Sacuudi rabo Manchester sugaya xitaa waa anaga Bruno Bas waxa shaqadeena may dheheen. Maanta maqaara jiro Arsenal iyo Bournemouth kulle kulamada Premier League dib ugu soo hadli doonaa, laakiin Arsenal maxaa laga sheegaa? Waxaas waaba wax isku dhamaado waa Premier League. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa Real Madrid in markuu macalin u noqdaba saxiixiisa ugu horeey inuu ka dhigo Jonathan Tah. Ninka xitaa Barcelona way rabtaa leeyahay. Mundo ayaa warinayso, waa Mundo Deportivo ayaa warinaysa. Waxaa la leeyahay hadda Xabi Alonso maadaama Real Madrid uu qaban rabo, saxiixiga ugu horeeya wuxuu leeyahay waa Jonathan Tah. Meeshan difaac makuu joogo Rudiger iyo ninka macquula markaas war bacteria caadi u dheeli karaabe. Bacteria hadda Xabi uu ka dheelay Xabi Alonso ee Bayer Leverkusen, Jonathan Tah iyo Antonio Rudiger iyo ninkan Asensio, saddex caadi waa isku haleyn kartaa. Markaas gadaal waa fadhisaa, shaki ma lahan. Wing back le adkeeya naqanaya markaas. Marka waxaa leeyahay wuxuu leeyahay saxiixiga ugu horeeya aan raba inaan keensado waa Jonathan Tah. Man City waxaa lagu leeyahay bal ka baran markii Man City ay u dalacday heerka hoose English footballka 1998, heerka saddexaad waaye, heerka saddexaad maaha championship, ma heerka saddexaad ay kasoo dalaceen macnaha 1998. Saas muu ooyaan. Lucas Vazquez waxaa lagu leeyahay wuxuu ka tegi doonaa Real Madrid seasonka markuu dhamaado. Diyaaro ayaa warinayso. Ninkan waxaa la leeyahay kolley Vazquez iyo maxaan ku dhahaa Carvajal aba Rombo xogo, laakiin waxaan u aduqoobin. Marka waxaa lagu leeyahay Vazquez iyo Modric waa iskugu soo dhamaatay sanadkan. Vazquez hadda waxaa la rajeynayaa inuu ka tegi doono Real Madrid seasonka summerka markuu dhamaado. Marcus Rashford wuxuu leeyahay Garnacho isagoo maaragtay fariin usoo diraayo, hore u soco ayuu leeyahay, waxaan samayn doonaa rajada, keep going. Garnacho wuxuu post soo dhigay "We keep dreaming", waxaan ilaalin doonaa rajada, yani Europa League inaan qaadnaa rabna camal. Rashford soo galano, keep going uu leeyahay, brother, hore u soco. Marka weli waxa waa ninka Manchester qalbigiisa waa ku jirtaa leeyahay. Ninka hadan amaah toos ma bixin moogtaasi, amaah waa toos ma bixin ninkan. Marka Arnoldna waxaa lagu leeyahay waxaaba laga yaabaa Club World Cup-ka Real Madrid inuu ciyaaro. War ninkan iyo ninkan arrintiisa waa isku soo dhamaatay, ninkan arrintiisa waa isku soo dhamaataa la leeyahay Arnold ah. Ha Club World Cup-ka waaya Real Madrid inuu ciyaaro laga yaabaa la leeyahay. Club World Cup ma dheera, Club World Cup meel ma jiro. Horyaalada haddii xirmaan waa hore hore laga bilaabaaba. Marka Arnold waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa Real ma aada iyo ma aada waa lasaga damaaday, Club World Cup-ka laga yaabaa inuu ciyaarayo. Breakina soo baxayo Jorge Jesus waxaa lagu leeyahay waa ka ceeriyeen Al Hilal shaqada, ilaa macalinkii ay ceeriyeen. Okay, waa sababta hadaa loo dhahay waxay rabaan Xavi Hernandez. Yah, Jorge Jesus shaqada Al Hilal waa ka ceeriyey, ninka macalin u ahaanayo hab iska daba wareegay. Marka Al Hilal waa xanaaqay in koobna laga reebo, horyaalkiina fara aan lagu hayn ma anfacaysaa la saaxib. Warbaash waa wareertay, macalinkii ku yaaceen. Wallah rafaan waa Sacuudigan, Sacuudi wax ma burinayaan isdhahay karane. Marka hadda macalinkii waa buriyeen, Xavi Hernandez ay shaqadu bandhigayaan, lacag waa hayaan hadduu aqbalayo. Ninkii ahaa Arda Guler, Xabi Alonso wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan la soo saxiixano, waxaan rabnay inaan la soo saxiixano Arda Guler Bayer Leverkusen inaan keenno seasonkii hore. Wuxuu leeyahay Xabi Alonso aad ayaan taageero ugu ahaa kubaddiisa, waxaan rajeynayay inuu uuna siin doono respect, xushmad, uu noo imaan doono, laakiin markii Real Madrid ay soo gashay anaga waan fahnuu leeyahay in Real ninka ay qaadayso. Kabarne Xabi Alonso dhahay, macnaha wuxuu taagan yahay Arda Guler aniga qaab ciyaareedkiisa waaba soo jiitaaba.
Inaa Bayer Leverkusen keenaa rabnay, laakiin markaa ark in Real Madrid ay soo gasho waa dareemule in ninka xagga iska aadayo. Marka Arda hadda macalin jeclaa imaanaya, markaas la arki doonaa inuu line up sii doono. Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay final, hal game oo final ayaa uga haray Itixaad inuu ku ciyaaro, kadibna waa isku soo dhammaan doonaa De Bruyne kulankiisa iyo sidoo kale Premier League iyo sidoo kale City iyo sidoo kale Itixaad, waqtigiisaba waa soo gabagabowi doonaa, maadaama ninka inuu baxay uu ku dhawaaqay. Marka hal game oo home ah ayaa dhiman leeyahay oo Itixaad ah, one final game at Itixaad ayaa haray kaliya. Kevin wala ninkan wala xasuusan doonaa mustaqbalkiisa. Mar ciyaarta xalay ay dhamaatay xitaa City xal dheelay soo badisay. Mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Ma sheegi karo wax dhici doono, laakiin waxaan ku raaxaysan doonaa inta ii dhiman, labada kulan, saddexda kulan ii dhiman oo City waan ku raaxaysan doonaa," ayuu leeyahay. Xalay 1-0 ku badiyeen. Kevin isaga ayaa gool ka dhaliyey. Waxaa caabiyey ninkii ahaa Doku. Arduku caadi ma ah, Doku garab ha kuga helo, dhakab dhakab dhakab, Doku caabiyey. Marka Kevin hadda Guardiola xitaa xalay marka ciyaarta dhamaatay aad uu maartay ninkan uu hambaliyenayay. Hadda waxaa lagu leeyahay Kevin De Bruyne wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey kadib Lionel Messi ee loo register gareeyo 250 gool inuu ku lug leeyahay isagoo ka hoos ciyaaraya Guardiola. Fahne, Kevin De Bruyne waxaa loo diiwaangeliyaa lagu leeyahay xidigii ugu horeeyey markii laga soo tago Messi, waa xidigii ugu horeeyey ee Guardiola ka hoos ciyaaro ee ku lug lahaado 250 gool dhalis iyo caawinba. Hore waxaa saas u sameeyey Messi intuu Barcelona uu joogay ninkan Guardiola. Waa xidigii labaad ee Guardiola uu kasoo hoos shaqeeyo ee 250 gool ku lug lahaado Messi kadib. Mawaalata ninkaasaa mucjise ahe. Hadda waxaa lagu leeyahay, ma xasuusan kartaa waqti Rafinha iyo Bruno Fernandes ay wadajir ugu ahaayeen Sporting Lisbon? Ka waran Bruno Fernandes waaya iyo Rafinha Sporting Lisbon. Rafinha marka laakiin tacbaan waaye, Bruno sidiisa waa wejigiisii, war waa sidiisa ku dhani kan, laakiin Rafinha abo abo waqtigan ninka see camal waqtigan ninka wax ma cabi jiray. Rafinha iyo Bruno ka waran leeyahay waqti ay joogi jireen Sporting, yaa xasuusta borta? Kylian Mbappe 2015, 2016 marka la bardhigo Lamine Yamal 2024, 2025, labadooda markaas markay yihiin 17 jiro. Mbappe 26 game ayuu ciyaaray 17 jirkiisa, 9 gool ayuu ku lug lahaa dhalis iyo caawinba. Ninkan Lamine 49 game uu ciyaaray, 35 gool uu ku lug leeyahay dhalis iyo caawinba. Cunugan mucjiso waa niyo balaayaa wadato cunugan. Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay 2016, 2017 Champions League knockout stage-ka 5 gool ayuu ka dhaliyay Bayern Munich quarter final, 3 gool Atletico semi final, 2 gool Juve final. Lama ilaabi karaa lagu leeyahay celebrationkii uu sameeyey kulankii Atletico uu hat-trick ka dhaliyey. Alaab waxaan xasuustaa uu dhalinayo bum ayaga inta isku tagtaagaan uu ka dhex bixinayo wallahi. Marka ninka champion markay timaado asaa mucjise ka wato. Waa Ronaldo. Champion haddii lasoo hadal qaado, Ronaldo taagan adig. War halaha taariikh uu kasoo sameeyey Champions League ilaa hadda wax soo dhawaadaaba lala yahaaba in la jibiyo iska dhaafe. Marka waxaa lagu leeyahay ma la ilaabi karo waqtiga uu ninkan ku raaxaystay Champions League. Kaasina waa Ronaldo. Hadda xitaa sanadkan Rafinha soo dabahaya hadduu wax iska keeni doono. Real Betis legendkeeda ninka lagu magacaabo Joaquin waa legend dhan uu leeyahay Real Betis. Wuxuu taagan yahay Antony waa inaan ka ceshanaa Manchester United inuu dib ugu laabto. Antony hanoo joogo, anaga waxaan doorbidayaa uu leeyahay Antony inaan ceshano. Ha waa inuu sii joogaa, wax dhibaato ah ma lahan, laakiin yuusan Manchester ku laaban. Ya war ninkan hebel waa laga waalaa, maqasho caada lagu sii waalooyaa, waa la qabtay dhay camal loo raacoyaa, asigaa laga sii waaloyaaba. Hadda waxaa lagu leeyahay Man City xalay maadaama ay badisay tartankii oo Champions League kusoo baxayo, booska saddexaad kaga fadhisaa, 7 dhibcooda waxaa u dhexeyso saddexaad ilaa toddobaad. City 35 kulan ciyaarta, kuwan kale weli ma soo ciyaarin, laakiin Nottingham Forest chance iska khasaariyeenba habeen hore arkay iyagoo la tumaayo. Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay ninkan target wuxuu yahay Real Madrid, ninkan target ay ka dhigteen. War Real waaba ka yaabanaabo. Enzo Fernandez, Bruno Fernandes waar banay tahay macnaa Fernandes le maal rabaa labadan mid inay qaataan laga yaabaa leh, walow Bruno Manchester kaas asaabay inuu ka tagay la filaynin, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez mar kale saake Sky Sports ayaa warinayso. Chelsea waxaa la leeyahay Tchouameni qaata, ninka iska keena. Chelsea African waa laga hadda iga qor, waa laga dhacsii karaa. Chelsea African le rabtaa, xoog le rabtaa adi. Marka hadda Enzo xitaa way doonayaan la leeyahay nimankii ahaa Real Madrid. Bruno Fernandes hadda waxaa lagu leeyahay 19 game 19 game uu ciyaaray, 18 caawin ayuu sameeyey. Ninka mucjiso waay. Seasonkan season fiican uu qaadanaa, 19 game la ciyaaray, 18 assist uu sameeyey. Ninka ugu goolasha badan Manchester United asaga lee waayo. Ha, Amad Diallo wuxuu soo post gareeyey Harry Maguire. Aba aba, fiiri ruuxan story soo dhigan oo maxaa la lahaa barihiisa Harry Maguire aba soo galab macnaha. Harry Maguire ninkii dhanbo Maradona, Maradonihii aa lasoo bedelay macnaha. Harry Maguire aa la taagan yahay wallah. Haddana Maguire ma isbuuca magaalka haysto wallahi yaab waay. Manchester United waxaa lagu leeyahay hadda majida Bruno Fernandes ka nasiina in maaragtay loo dhigay iyo waxaas lama rabo adiga. Bruno wuxuu taagan yahay markii aan dhinto kulahan waa marka keliya oo waqti dheer aan nasiino qaadan doono, inta ka horeysa nasiino ma jirto uu leeyahay Bruno. Aasan wax kale laga dhigoya macnaha Bruno Fernandes waay. Hadda waxaa lagu leeyahay Erling Haaland waa xidig keliya ee Premier League Norwegian. Erling Haaland waxaa lagu leeyahay ma ahan keliya Norwegianka striker ka ah Premier League oo ninkaa xitaa waa kacsan yahay. Cunugaa Norwegian waaye, wuxuu u dheelaa Wolverhampton. Haaland 28 game u ciyaaray, 21 gool dhaliyay, saddex uu caabiyay. Cunugaana fiiri, 32 game, 13 gool uu dhaliyay, laba assist gareeyay. Marka cunugan waxaa leeyahay Norwegian kale oo usoo baxaa laleeyahay Premier League waa cadara ka dhigaayo. Taasina waa taasoo. Bal Antony waxaa lagu leeyahay hadda 19 game, 10 gool ayuu ku leeyahay Real Betis. 19 game waaya, 10 gool lagu leeyahay, dhalis iyo caawinba. Haye haye, ninkaasaa marka waxaa leedihiin Manchester, ninka Manchester asaaba ku laawanayninbo, meel caafimaad qabtuu joogaa. Antony waaya, 19 game, 10 gool lagu leeyahay, dhalis iyo caawin. Inta u socdaa ii sheeg marka hadduu baxo asaa habaaranba. War bal intaas abdhidka eed saako, bal muuqaalka akhriisa la siiyo, bal soo xanaagsan.